Reer aad is odhan karto saaka reerkaasa 100% ku habiya oo reer hebel baa mucaaradayana ma jirto. Haddaan imika odhan lahaa Habar Walbaa kursiga ka degtay ka xanaaqsan oo mucaaradaysa, Habar Awal way iskaga aamusanba muddo sanado, Muusena lama arag. Shir baanu qabsanaynaa, hadda mucaaradad maaha. Dee ninkii 12-ka askari buuraha ku dilayay inuu yidhahdo Mansoor baa lagu shiraya, de wax Somaliland iibsan karta ma caqli ma gasho. Habar Jeclo waa tan kursiga doonaysa, dhanna dowladnimadiisii ka cabatay ee dee burburka la doonayay iyo la daguuga iyo dhowrka nin. Habar Wal waa kan xisbigii ku eryanaya. Arab waa kan dabacii madaxweyne ku-xigeen galay. Gadabuursi madaxweyne laacinkaasay arkeen, qas kalena waa ku furayay. Wasaaraddii amuraha gudaha iyo amnigii wuu burbura oo bartankii magaalada Hargeysa intaasoo dilala oo dhimasha oo qorsho leh oo wuu isdilay iyo way istoogatay iyo wuu dhintay iyo ciyaalba ciyaal toogtay iyo waanu haynaa iyo waanu soo helaynaa iyo shacbigu ha isdejiyaan, shacbigu maha seexdaan baa la leeyahy. Wasaaradda amuraha gudaha huruda, madaxtooyadii baa huruda, dadka baa indhaas ku wada haya. Ha isdejiyaan. Tani ma seexda hadda imika shacbiga ka sugaysaa? Shacbigu ha iska seexdo, Liibaan mooyaane. Liibaan weligiina ma seexan, markuu Muuse haystana ma seexan. Anigu saamaleyl baana, iminkana saamaleyl baana, anigu maba seexdee. Dee shacbigu ha seexdaan baan anigu waan qoslaa marka imika yidhaha shacbigu ha isdejiyaan, caasha istoogatay, shacbigu ha isdejiyaan, halkana qof lagu toogtay. Yacni waxaynu noqonay gobolkii Banaadir bahalgaleenka ah, waa caasimadii magaalada Hargeysa. Yani marka qof uu ku dhinto ay ahayd sheekada ugu weynee ugu culus, taabuu Isaaq, waxyaalaha halista kaa waxaa waye hebel baa la dilay iyo Burco wax lagu dilay, Hargeysa wax lagu dilay. Yani in maanta dhaqankii Isaaq dhexdiisa ay normal noqoto magaalada Hargeysa qof lagu dilay, yani waa dee waa dhaqan xumo, yani waa waxaynaan lahayn, wax inagu cusub. Heeg waa xukuumadda Gacan Libaax waxyaalahay soo xawishay bay kow ka tahay. Gacan Libaaxna wax lala yaabi kara maho. Dadku markay nagu yidhahdaan dee lama yaabno. Xukuumad baa Garadag lagu dhisay, xukuumad baa meelo kale lagu dhisay. Xukuumadda Gacan Libaax inay ka xanaaqda maaha. Shirkii uu fadhiyada inuu kaba xanaaqa maaha. Anu isagii Faysal ku kala reebnay. Marka dee Siraayina Garaada kama xanaaqaya, Habar Jeclana xukuumaddii Garaada kama xanaaqayso. Marka Garxajorta anoo ka xanaaqi mayna, xukuumaddu waa xukuumadda iyadii annagaa dhisanay, xukuumadda Gacan Libaax baa ahayd oo ceebi kuma jirto. Marka xukuumadda Gacan Libaax, markaad eegto siyaasaddii amuuraha dibadda dalka ama waxyaala isku diiday ama wax isku diiday, Etoobiya xidhiir dheer baa naga dhexeeya. Carodhoof baa la yidhi, watee kari waay, waa amurihii dibadda. Maraykankii Muuse Biixi tegey, dowladii hore waxa wadwadeen, cid tagta oo ka ambaqaataa la waayay. Imaaraad wax nafloo laga keenay ma jirto. Xukuumadihii tegey waxay ka keeneen 250 milyan oo maalgashiya. Halkana cusbitaal yaro dhowr milyan oo la shaxaadayo ayaa laga keena. De cusbitaalna waxaa hay-adaha khayrigaa la weydiistaa, Qatar Foundation iyo Imaaraat Foundation iyo Sheekh Said Foundation baa la weydiistaa. Laakiin dowladda had u tagto tiri cusbitaal ii dhis, anugu siyaasad amura dibadeed iyo maalgashi iyo tabaruc midna ma uma arko. Halaan bay dhaantaa oo de iyadoo habeen iyo maalinba hurda ay dhaantaa in 30-ka minid ay soo jeedo, haddii habeenna Garowe siyaasadeeda ka dejiso, habeenna cusbitaal soo hesho, dee intaasiba wax Ilaahay lagu shukriyo. Bismillahi calaa barakatillah lagu bilaabo. Laakiin iyadoo wada hurudaa bay nagaga darnaan layd bade oo aan cusbitaal yarna keenaynin. Halkaa markay iyadu markaa halkaa marayso, nidaamkii axsaabtana waa kan ku dhegay ee yidhi xisbiga Kulmiye aan baabi'iyo. Nidaamkii muxuu haayey dowladnimadana waa taa arkaysaan oon idinka sheekaynayo. Nidaamkii dimuquraadiyadda iyo beentu shacbiga ku daldalaya doorashada wakhtigeedaan qabanayaana wuxuu wakhtiga ku luminayaa Habar Jeclan yaana isdiiwaan gelin, Habar Walna yaana isdiiwaan gelin. Musuq maasuqii iyo isweydaarkii iyo gacan libaaxayntii iyo bakbakdii 10 sanoo dambe kursiga kusii fadhi. Taasina waxay rafiid ka dhigaysaa geedi socodkii iyo hanaankii dimuquraadiyadda dalnimadeenna ee aynu qarannimadan aynu dhisanay dal iyo dibadba laga baabiiyey ayay iyana dee runtii la kacaysaa oo ay baabiinaysaa. Siyaasaddii amuuraha dibadduna waxay noqotay Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Jamhuuriyaddii Qaranka Somaliland ee bariya galbeedba lahayd ee qaaradda Afrika ictiraafka u hor qaadatay ayaa ku shiray dalka Imaaraadka.
Dalka Imaaraadka waxaa ku shiri jiray 51 dowladood iyo waxa weeye Axmed Siiraanyo. Madaxweynaha Ireland iyo Axmed Siiraanyaa shiri jiray. Daahir Riyaale iyo qaaradda Afrika shiri jiray oo la yidhi xuduudaha Somaliland kuma milnaa, qaaradda Afrikana wax ka bedeli mayso. Muuse Maraykan ka degay, Taiwan baa la keenay, safaarad furatay, $250 million DP World maanta dekadu ay ugu cawaansantahay oo ugu khatarsantahay. Shalay Faadime Siciid ku diraysay inay ciroy lahayd car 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 car, halkaa uga hanjabaysay oo tiri mudaharaada dhiga, uu yidhi DP World ma ogoliyo, doorashadii ku waayey ayaa horta dee rakeeneeno maanta lagu anfacayo, isagoo ammaanaya ayuu leeyahay dhagax baan ka jaraya oo cirro cirrihii uu yahay. Shalayna Faadime Siciid lahayd maya maya, Berberana laga qaadaya ee mudaharaad ciroy diid. Marka haddaan maanta odhan lahaa xataa talada Faadime Siciid baa wax ku leh, Faadimana dabaday ka joogtaa, oon odhan lahaa saameyn bay ku leedahay. Dee Faadimo waaba mala caqli dhantay baabaan odhan lahaa oo xogay energyna gelgelin jirtay, hurdada naga saari jirtay, intaasina kaftar hayga ahaatee. Dee waaba xukuumadii bilaa Faadumaaba, waayo dee Faadimo waxbay ikhtiraacaysa, ama shar ha noqde ama khayr ha noqdee, atleast ikhtiraac bay keeni jirtay Faadimo Siciid. Dee doorashadeed 2017-kii bay iyada hagtay in DP World lala dagaalanto oo habeen bay odayga guriga fadhiisata, waxay tiri maya maya lama yeelayo, ama waan kaa tegaya ama DP World kasoo horjeedso. Waa horta waa qisadii igu yaabka badnayd ee cimriga intaan halkaa ololaha ku jiray ay dee isoo marta. Marka horta walaalayaal, marka kaftanka runtii laga yimaado oo dacaayadda laga yimaado, Cabdiraxmaan waa ninkii 12-ka sana aan dhisayey ee aan ugu talagalay inaan taariikhdayadan xun aan ku bedelo. Laakiin wallaan idinku dhaartay, Cabdiraxmaan haddaanu maanta heshiisna iyo haddaanu aanu kala siyaasad duwanayba, Somaliland jar bay ka laalaadaa. Waxaanan imikadan idin leeyahay, war aan xogay baan maqnaanaya oo fasax baan gelaya aan idin leeyahay, waayo maanta dalka jar buu ka laalaadaa, ma qaadi karo dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo wax lasii faqfaqo. Ayaduna tulla xejiye maaha, waa takulow tudhaale aan Somaliland u qabo oo aan arkaya maanta in bari iyo galbeedba ay digada tahay, isagii aanu sedia war maqlada Cali Siciid baa meesha joogta. Qolaas hadday iga yidhahdaan Liibano bal waxbaa sheeg sheeg, waan iska aamusay inta badan oo aad baan u jeclay runtii Cali Siciidka, waa madax. Maya maya, Cali Siciidka dadka waan ka jeclay, waa reer madaxe. Weligiina waan ku taamay inaan ka guursado, haddana dee waxaa Latil Khadar baan kala kulmay oo halkaasna waa qodob kala wanaagsan. Marka markii seedi la yiraahdo Cali Siciidkii baan ayaa iga soo horbooda. Marka horta jaalayaal, aan halkaas sii wada e doorkii dhawatiro saddexda bilood noqladii Cali Siciid baa ku tiri waa Liibaan oo ka yara dhimo, waan ka yara seexday. Marka waxa dee isma lahayn TikTok Cali Siciidku way joogaan oo kitaabadii bay meelaha ku aqrinayaa baan islahaa. Marka taasina horta waa taa. Intaa kafta kale halkaa kaga baxo. War horta markaa jaalaya, qodobka aan ka hadlaya waxa weeye wax Somaliland baa wada leh, waxna gaar baynu u leenahay. Ina Ciro wuxuu yidhi ummadda Somaliland wixii hore dhan baan wax ka bedelaya, isbedel baan keenaya. Qodobka uu xukuumaddiisa u bixiyey waxa weeye wadajir iyo waxqabad. Aynu labadaa ka tusaale qaadano. Ninka diiday ee lix qof ku xidhay inay Habar Awal wada jirto, isna uu fadhiyey shirkii Gacan Libaax, horta been ma ka sheegay nidaamka wadajir? Been ma ka sheegay? Ninka yidhi Habar Jecla ha isla degto oo Kaahin aan u keeno in Xaashi keligii la doortana aan noqdo, Kulmiyana aan baabi'iyo, aniga in Xaashina ha laygu qasbanaado, Habar Awallaha ku xumayso, Habar Jeclo aniga ha igu qasbanaato, keligii la doortamayay, been ka sheegay wuxuu ummadda Somaliland u sheegay isagoo aynigaasa? Ninka yidhi 2 sano ina Muraad ku haystay, ina Weylar ina Riyaraac ku haystay komishanka diiwaangelin cusub iyo komishanka ha la bedelo, ee maanta diidan laba xisbi ka diiday in diiwaangelin la galo, maaha doorasho noo qaba iyo ha noo qabanin, qodob dastuuriya oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xaq u leedahay, been ma ka sheegay Waxqabadka iyo wadajirka iyo horumarkii uu ummadda Somaliland u keenay. Ninka yidhi diblomaasi baanoo siyaasadda amuraha dibadda fadhiid noqotay oo aqoon-yahanaan wataa oo hay-adda peace keepingkaan haystaayo, peace and resolution ayuu Jaamac ka shaqeeyaayo, waa la taliya amuraha dibaddan u magacaabaya, oo dhukur baa bartan ii fadhiya, oo halkan hebelkana ii fadhiyo, intana xukuumadaydan amuraha dibadda sallaxaysa ee Garowe Majeerteen kula shiray Amaaraad Maxamuud Saleebaan, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo ka mid a, sabab u diidaysaa maba jirta. Maamul goboleedada kalena wax allaale wax ka hortaagan iyo qodob ka hor istaagaya maba jirto. In ay badsato heshiisyada maamul goboleedada wax u diidayaa maba jirto, waayo dee maamul goboleed baabaynu iskanahay. Mar haddii aynu mid ka mida la heshiinay, waxa kalena waxbay nagama hor istaagayaanoo dee waxa weeye, muxuu ahaaye, muxuu yidhi, maxaygama cunee fuudkiisaan cabaa. Markaa findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraan? Horta dee soo hadalqaadkiisaaba ceeba. Nimanka saaka ka dhigay siyaasad xal ugu raadinaya maamul goboleedkii macawisleyda loogu bedelay maamul goboleedka saxda ah inta ay fadhiyeen, Muusena uu ku wareejiyey jabhad Somaliland oo Laascaanood qabsatay oo macawisleya, maantana Xasan Sheekh ugu imanayo. Horta waxa weeye sanad gudihii ayaa Xamsana ugu yimi, Xasan Sheekhna ugu imanaya. Naflacaaridkiina ay yidhahdeen Majeerteen baxalah oo maamul goboleeda. Halkaasna soo qodob kuma haysaan. Ninka yidhi dowladdii caylad baa boobaysa iyo qaraabo ee siyaasaddiisa ku iibinayey iyo ina Biixi carruurtiisa dad xidhxidhaysa, Axmed Muuse Biixo qudhata soo maydaan maqal? Imise qof baa maqasheen wariyaashiioo weydiinaya wasaaradda amriha gudaha cidda la maamusha yaalku wasiirku qabtay? Haddaa maqlaysaan wasiir amuura dibadeedba shaqadiisii miyaa aragteen inankii? Haddii isaga loo dayla, weliba nin aqoon-yahana weeyaanoo muxtarim oo aad u karaamo badan. Haddaan israahdo yaa quality leh, Cabdiraxmaankaasaa ka kooway xukuumadayna Bixi dadkan yani qiimaha leh, quality leh. Dhinac dhukur baa amuurihii dibadda ka haystaa, dhinac Jaamac baa uu ka dul magacaabay odaygu oo safaradii wixii tegaya, dhinac xildhibaanadii Abakor loogay ayaa yaacaya oo amuurihii dibadda qabanaya xildhibaanadii Muuse Cabdalle, dhinac odaygii baa gooni u socda. Hadda qodobkaana soo caadi ma arkaysaan? Markaad eegto nidaamkii beelaha Somaliland, hadda qodobkaas caadi ma fiirsanaysaan in laysku hayo? Iska daa Somaliland laysku haye, Somaliland laysku haye iska daaye. Cira wuxuu isku haysan kari waayey intuu Muuse isku haystay. Aabbaw yaad nagaga tagtay daahayaan. Garxajis baa laysku hayn kari waayey. Cagafyadii cawska inta la qaaday baa gooda weyn la geey. 43 shaqa, 303, 345 shaqaalaa oo Abakor loogaa xilalka imika la geliyey waxaa laga qaaday Garxajis dhexdiisa, 35-ka ardaa ee Garxajis ee kale. Hadda qodobkaana caadi u dhegeysta. Hay-adii dhammayd ee nabad sugidda waxaa la yidhi gooshii ma soo xarootay, makaag bay cunaysaa, sabaysta halkuu tegey, ina Daarad muxuu ciyaal inoo hayaa, maxaa lagu ay ku qoraacatay Subeer Awal, qabiille muxuu yidhi, hebel kale muxuu yidhi. Hadda qodobkaana caadi u dhegeysta labaad. Soalkaasna qodob labaad maaha. Magaalada Burco waxaa laga war heray markii dhimashada iyo dhaawaca iyo meydku ay isqabsadeen. Waa goormaa? 20 cisho ayaa tiimkii dhallinyarada ahaa ee hogaaminaya mudaharaadka maxaabiista ka xanaaqda lagu war hela. Saylacna xabadoo socotaa lagu war hela. Taariikhda markii koowaad ee Ciise iyo Gadabursi magaalo caasimada oo gobolka Salal caasimadu ah oo magaaladii Qiblatayna bartankeeda ee rasaas iyo hub iimaanka la yskaga qaado waa markii koowaad. Beeraley Ciise iyo Gadabursi isqabsatay, reer miyi weyna waaweyn. Mudaharaad intaa leeg oo aan siidhi wadan oo aan gacanlibaaxaysnayn oo aan wakhti qaadana inuu Boorama sidaa uga dilaacaana masiibo sadaqa ku baxsatay ahayd inay Somaliland jambi to jambi ay waxa weeye Ay waxa weeye taayiradu u baxaan. Gaadhiga aynu raacnay afartii taayirna waa banjareen, candhadana way jaban tahay. Itiinku inuu istuqeeyaa u harsan, intaynu faataxada u haynaana waa intaa. Hadda qodobka cadii dhegeysta. Cabdiraxmaan intuu 300 oo ciidana u dalbay Sacad Muuse ayuu diyaarad iska fuulu. Shirkii Shukri Baandare ay ka qayb gashay, wasiirkii deegaanka ee Muuse Biixi ay ka qayb gashay, ayaa booking looga sameeyey. Toddoba mikrofoon oo isweydaartay oo Carabtii fadhiday iyo dadkii ii tegay iiga warramayeen. Toddoba mikrofoon oo isweydaartay waxay yidhaahdeen, "Maamul goboleedada Soomaaliya miyaad ka timi?" Midaan garanayni waabay waasho, waxay timi madaxweynihii Soomaaliya ta. Cabdiraxmaan saddex jeer buu ku celiyay, madaxweynihii Somaliland baana. Taa macnaheedu waxay idin tusaysaa konferansiyada gudniinka fircawniga ah, environmental crisiska, dhaqaalaha, maalgashiga iyo ganacsiga inaan madaxweyne looga baahnayn. Intay ciyaal yaryara oo tii sameeye waxayse soo urursadeen inay booking soo sameeyeen ay diyaarad saareen. Hataa u fiirso, waxaase ka baqanaya inuu aadna diri waayo, uu wasiirka dumarka diri waayo gudniinka fircooniga, isagana soo dhex fadhiisiiyaa. Tay noogu daran ilaa haddii conference walba booking laga samaysto.
Dhibaano adoo raalliya, shantii gobolee maamul goboleeda ahaa, Muuse Bixi wuu tegey meel walba, Siinaayi wuu tegey, waxaa tegey ninka la Daahir Riyaale. Nina ma oran Soomaaliya ka yimi. Dadku inta badan waxay dhahan kuwa maxaafidka sheegtaa wuxuu yidhi Soomaaliya Soomaaliya kama Soomaaliya kama Somaliland baa ka yimi. Ninka qura ee tiriyey ee Jubbaland, tan kale Lafta Garan, caynka kale Jubbaland, intaasoo maamul goboleed bano anaa laga doortay. Taasi ma inay dheemish tahay oo diblomaasi tahay? Hadalkaas hadal fog yahay oo yahay waddanku waa Soomaaliya oo waxaan ka nahay soo maamul goboleed baan nahay. Arrinkaa marka isdultaag.
Horta ma isagu dee dadku isbarayay lama soo casuuman. Qoladii shandadaha qaadaysay baa tiri xaggana yar bay dee anagu shandadaanu qaadanaynahay. Waxay dee moodayeen nin rakaaba oo dee diyaaradda saaran. Marka qaybtii shandaduhu dee istaago, kuwa yar yarana way waaleen. Labada yaryaraa ee labada yaryarna Boqor Faysal baa ku yidhi iska hayso. Boqor Faysalkan Muuse Ismaaciil ayaa ku yidhi mar hadday waraaqaha hayaan dadku sirta hayaan ha iska saareen. Marka horta tala Cabdiraxmaan uu kuwan ku daystay may ahayn. Cabdiraxmaan taladan waa la wada leeyaan ku yidhi. Labada Boqor Faysal baa ku yidhi sirahaaga dadka haya waa la iska haystaa. China iyo Taiwan iyo wixii hadday ogyihiin. Marka wax waliba say ku yimaadeen baan garanaya. Dee meesha waa dhaaka dhaako waar dee. Eeg, Boqor Buurmadow wuu hanjabay oo isagu wuxuu yidhi wasiirsi agaasimuu qaata. Cadda Guda wuu hanjabay oo isagana mid baa la siiyey. Saanta Caashi way hanjabtay. Inabu Siciid midh buu helay, Dahabshiil midh buu heeg. Waa isku fur, waa isku karkaran. Ina Xaashi wuxuu yidhi wax iigu dar, iigu dar baa la yidhaha xukuumaddan hagbad iigu dar. Marka de xukuumad maaha islaan hagbad ururisay uun baan u aqaanaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg, xukuumadda fulinta ah de waxay ka timaadaa ama xisbi ama talo ama siciimiyo ama dee hoggaanka dalkaa keensada. Xukuumaddan igu dar baa la yidhaa hagbad weeye. Dadkan eeg, waxaad falanqaynaysa marka hore wuxuu yahay marka hore ogaada. Dadku haddaanay baan garownka haynin, xaajana maan ogeynin indhuhu ka ridaa. Xaajadan dadkii dhex fadhiyaan nana waraysiya indhaha ka ridine. Meeshan hagbad baa lagu jiraa baan ku nidhi. Cali Abakorna waxay ku jiraan hagbaday ka tijaarayaan, Cirana hagbadu lacag ka qaadanayo, xukuumadduna way hagbadaysantay, ballantana waa la iibiyaa, qoyskaa iibiya, Jaamac Gaabush baa lacagta loo shubaa, Cabdi Gaabush baa qaata, wuu iibiyaa 10 10,000, 5 5,000, 2 2,000, keenkeena. Cira ma arkaysaa? Saacad baa lagu siinayaa, koob yar xalwadaad cunaysaa, halkan uu fadhiisanayaa, haye dhebo odhanaya, ha igu soo deelinu isaguna idhaahdaa. Jimcaha dambe Maxamed Buur may maqlaysaa? Haa, hebel waan kugu ballamiyey. Qofkuna markaas Maxamed Buur baa diiday, xabashigaa xuna Itoobiyaanka dhukur baa diiday. War eeg, anoo taagan buu Cirayay lix qof yidhi ha igu soo deylina. Anoo taagan oo la sheekaysanaya oo fadhiyo qofku noogu soo galayna. Haddaba wallahi dhegaysta, Cira wuxuu yidhi may maqlaysaa hebel? Haa. Marka uu kula soo hadlaba hebel ka qabo, waa oday weyn, ama waa Habar Awal ama Habar Jecla ama waa Garxajis. Saana Ilaahay kan halkuu geyn doonaa. Ilaahay kan kii hore hadduu ku naco wuxuu odhanaya war iga bax aabaha iyo ninka reer Gabdoonatiyo tuug iyo daytig iyo dabadda nooga bax buu odhanay. Hadduu i doonayana taariikhda saran buu meel iga siinay. Yacni ina Biixi munaafiq maaha. Ina Biixi qofku doonayana wuu rabaa, ku nacayna wuu nacay.
Ilaahay tallaahi, Ilaahay baa ku dhartaadaa ku watay Muuse Bixi baa wallaahi wuxuu ahaa haliyey runta waxaana goday waxaana guday.
Horta eeg, anigu haliyeyga iyo haliyey la'aanta kama sheekaynayo. Personality dadkan ka kala sheekaynaya. Ina Muuse Biixi hadduu ku naco inaanu
Miyaad ogeyn? Cadaalad miyaad ogeyn?
Intaa yaraan dhameeyo.
Ninkiina ceemaad ninkii loo
Ku soco, ku soco caaqil, ninkan ma aamusay haddaad ma ixtiraamto aamusi maayo, ku soco caaqil.
Intaa yaraan dhameeyo.
Liibano, Liibano, hadalkaa imka war Liiban, hadalkaa imka aad leedahay Yuusuf Warabacdaa wuxuu igu yidhi.
Haa, sug, sug, sug.
Yaa waad qaadan horta, ha dhameeya muurka de marka dambe sheegahay weli walba waxaad
Sidii hore ku qurux badnayd.
Horta aan intaa yar dhameeye. Marka oo aan guriga fadhiisto, Cabdiraxmaan wuxuu ku odhanayaa, waxaa tahay tusaale ahaan nin ganacsadaa, inaan soo shaqayso, qurba jooga, islaan, qof yacni tacab weyn ku leh. Marka Cabdiraxmaan muxuu ahaa, confrontationka ma jeclaa direct one to one, laakiin gadaal buu dadka ka qowracaa oo confrontationka ma jeclaa. Eeg, Cabdiraxmaan waa ninkii intaanu fiidkii wada hadalno Muuse u tegay ee ku yidhi aan tala kaa siiyo arrinta Laascaanood, sidaa ka daa, sidaa maaha, sidaa maaha. Deetana aanu fiidkii wada qosli jirnay. Haddii caawa Muuse Bixi weydiisaan Cabdiraxmaan, dadka talada loogu yeeray maaha marka xisaabta loo yeerayo talada arrinta Laascaanood. Aniga Cabdiraxmaan aan wax iskaga ogeyn arrimaha bariga oo dee wax gaaray runtii noo yaaleen oo aanan runtii duruufaha dalka ka jira awgeed iyo nabadgelyada dalka aanan waxyaalo badan dee u tafsiiraynin, oo taas ay mamnuuc batay gadaal iyo horeyso iyo dambaysaba. Oo wax lasoo dhaafay dee xanjarafayn iyo xumaan mooyaane waxba ma kordhinayso, iyo ummadooda aada isu sii nacda. Ummaddana imkan aan isu soo dhaweeyaan ugu talagalay inaan aamuraha Laascaanood faqo uguma talagelin. Run ahaantii dambaysii horeysaba. Halkaa marka taa kaga tago, Cabdiraxmaan nin jecel maaha confrontationka. Confrontationka waxaa la yidhahdaa Muuse Biixi confrontationka caadi buu yaqaanay, oo inuu dee direct approach, yani eye to eye, uu yidhahdo: "Liibaanow, haa, miyaanad ahayn kiisaa igu sameeyey? Haa, miyaanad ahayn kii igu ololiyey?" Odayga dheeg la yidhaha baa u galay Guyoobe. In yar baan idinka sheekaynaya. Wuxuu yidhi: "Arrimaha halkan oo Guyooba baan doonaya inaan ka hadlo. Guyooba kuwii igu ololiyey maanay ahayn Cirre u tegey? Adigu maan ahayn dadkii igu horreeyey? Waxba isugu sheekayn mayna, dheegowe, orod nabadgeliyo." Eeg, soo war cad maaha? War cad soo maaha? So direct confrontation maaha, waa eye to eye. Waana idinkoo reer hebela, aniga Habar Jeclaa waxba iguma laha. Habar walba u tegaysa, waxaan waree habar walay waxba idiin sheegaa, haa, dalka meela maamushaan iga dareera. Wahay hebel, haa, ii soo daaye, waa ii soo daaye. Arbacaday keena, arbacaday keena. Ina Biixi direct confrontation ku yaqaan. Taana waxaa ku kalifaysa askaranimada shakhsiyadiisa oo qof adag isaga dhashay, diidme iyo yeelo. Ina Ciro waxa weeyaan jawaabta cad ma bixiyo. Boqor Buur Madow beri soo baxay oo muxuu idinku yidhi TV-ga? Intaasoo oday baan ugu gallayoo qof tiisii loo fuliyeyna ma jiro, qofuu ka soo xanaajiyeyna ma jiro. Waa qofku marka uu low self esteem haysto oo direct approachka iyo hadalka cad aanu odhan karin. Laakiin labadaa 100 ee qofba maanta aynu taaganay way isnaceen. Haddaan imika 20 qof ii soo galaan oo aadana iga doonaysaan, dee inaan 20 kiilo ballanta idiin qaada maaha. Qodob cad ii dhegeyso, 20 kiinaba xilalkaa ma hayo, xilkaa waan bixiyey, qowl baa iga dhacay, qofkaasaan siiyey. Aynu meel kala baadhbaadhno ama meel kale soo daydayo, isu soo noqonno. Waa kaa direct confrontation. Mid xila, mid mashruuca, mid farsamaa, mid maxay kalaa, mid dan kalaa, mid beelaa, mid ceela, mid biyaa, mid waxqabada, mid reerkooda u socda, mid isagu isu socda, mid guriga lacag u socda. It doesn't matter, dadku waxay doonaan madaxtooyada u socdaan. Laakiin direct confrontation way ku adag tahay ninka loo yaqaano Ciro inuu approach gareeyo. Taasina markaa maxay kaa yeelaysaa? Kadaa beenaanaa dadka isnaceen 80% waxay dadweynaha in Ciro isku naceen waa ballanta beenta ah. Tusaale ahaan nin baa soo gelaya.
War Liibaanow, war
Waxaa ku socon.
Waxaan ku yidhi Yuusuf Cali Waraabe.
Ya waad qaadanay horta hadalka markuu soo dhigay waxaad weydiinaysa weydiinay inaad arabi suga.
Nabiila, horta intaa u daa, laba jeer baynu qabanaa. Ku soco Geeljiro, ku soco. Iyo maqayi samiid baa saaran.
Geeljiro, bal ku soco, ka soo bax markuu weydiin su'aasha.
Isla kacay, waa laga yaabaa inuu cadhoodayba.
Haa, maya, ma dhicine, ma dhicinay, dhegeyso. Wuxuu yidhi Yuusuf Cali Waraabe ayaa ii sheekeeye, wuxuu yidhi waanu tagno, waanu la ballanno, waanu tagno, naloo geeyey buu yidhi. Oo Malala markii aanu gallay, markii hore waanu sarhaynu yidhi oo igu soo boodo, waanu isdhundhunkanu yidhi Cabdiraxmaano sidiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, "Waryaa hebelow." Markiiba anna markaan saa u fadhiisannay, Yuusuf mar al ballan deg dega u qabo. Ballantii baa lay qabtay buu yidhi. Ballantii markay lay qabtay, maalintii ballantii baan imid. Waxa wuxuu yidhi, waa ma soo geli kartid baa laygu yidhi buu yidhi. Ilaa maanta sidii baan bannaanka u taaganahay buu yidhi. Marka arrintaasi waxbaa ka jira aad sheegayso.
Qof kastoo ballan loo qabtay wuxuu ku odhanaya xabashiga iga qaban maayo, dhukuri iga qaban maayo, kaa yare muxuu ahaaye inay ile iga qaban maayo, Muniir iga qaban, heer kale iga qaban maayo. Waa aya ninka ku dhaca anigoo madaxweynaha markaan ballan hebel ka qabsado wuxuugaya ahee buugga ku qora ee bedeli karaa? How dare! Yani shaqadaaba igu haystaa. Who am I? Yaanahay? Miyaanan commander of chief, taliyaha madaxtooyada, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanan hayna mas-uuliyadda? Qofkan arma ballantan aan u qabsanaya ay tahay maalin muhiima. How dare you? Haddaba idina caqliyadda caadifada ee shacbiyadda ku salaysanan siyaasadda meelna ka soo gelin aad u odhanaysaa xabashiga ay hor istaagay, heber baa ay hor istaagtay, heblaaya ay hor istaagay, oo kolba addoon yar oo la wadwato guriga ka bariisay aad u eryanaysaa, iyo dhukur yar oo Cali Abakor qasnaji u ah oo la yidhaa ciyaalka Ciidagale eriboodka ka soo dareeriyo, kuwa Muuse Cabdalle ku bedel, isna odhanaya Muuse Cabdalle iyo Abakor loogaan u shaqeeyo. Yacni waa ayo qofka ku dhaca? Hadda qodobka aad ii dhegeyso. Qof kasta oo ardaagaaga siciima ama dhaqaalo gashaday ama farsamo gashaday oo ballan loo qabtayna wuxuu idin odhanayaa 80% Garxajis iyo beelaha Somaliland oo dhan wuxuu idin odhanayaa, hadda halka caadi dhegeysta, wuxuu idin odhanayaa ballantaydii waa la hor istaagay. Cirra wuxuu yidhi hebel soo daa. Haddaba annaga dadkii goobjoogaya, asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa leeyahay. Weydiiya ahli dikriga haddii aydan garanaynin. Taasi waa waxyiga iyo kitaabka. Annagu waxaan u fadhiyaan kuuri iyadoo la leeyahay haygu soo dayni. Maaha dadka shaqaynaya inay diidaan, laakiin haddii ballantaadii Maxamed Buur lagugu ballamiyo, inay ile lagugu ballamiyo, hebel kale lagugu ballamiyey, odaygaa ku diiday, idoornafay ka eeg. Dadku ma aqbalaan realityga. You not accepted, ma aqbalaysid, waayo waxaad ogtay wanaaggii hore ee odayga idinka dhexeeyey, waxaad ogtay waxaad u gashay, waxaad ogtay inaad indhihiisa ahayd, waxaad ogtay inaad jeebkiisa ahayd, waxaad ogtay inaad fakhrigii kala soo dabaalatay, waxaad ogtay halkaad u taagnayd, waxaad ogtay inuu isagoon faraha bariis kule kuu soo kacayay, ku salaamayay. Marka weli waxaa kugu jira indhahaaga iyo hallucination, imagination, wixii hore. So adiga qofkan weyn iyo suldaankan iyo caaqilkan iyo odaygan iyo inantan iyo dhaqaalahan iyo dadkan iyo siyaasiyiintan, they not accepted in reality. Haddaad maqlaysaa, waxay haystaan cirrihii baahnaa ee mucaaradka ee dibadda joogay, laakiin ma haystaan cirrida president, cirraha cusub ee madaxweynaha hadafkiisii uu lacagta ku doonayay, dhaqaalaha ku doonayay, farsamada ku doonayay gaadhay. Haddaa soo maad fahmin? Marka personalityga, shakhsiyadda Cirro waxay u baahan tahay inaan idiin dhigo. Tii Muuse waan idiin dhigay, laakiin ina Biixi waa direct confrontation. Ma iyo hebel kackacbu ku odhanaya, ballan arbacada ku samayn maayo, waynoo halkaasi way dhammaatay, iska daa. Oo lacagtaa keen, halkay taallaa? Hoo, waan ku hayaay. Mashruucaa keen, qaado, kuma hayo. Xilkaysii hoo, kuma hayo, sug. Waa run. Haddaad maqlaysaa, hadduu wax kaa tabanayana goobtaasaad ku helaysaa. Koobka shaaxi kaa degi maayo Muuse Biixi intaad la fadhido hadduu wax ku hayo. Koobka madaxtooyada lagaa dhigaa iyo koobka sharaabi kaa degi maayo. Waa inaad marti u tahay, warkiina kuu caddeeyey. Koobkiisa sharaabi markaa muxuu kuu taray? TB baad ka qaadaysaabe. Waayo dhaaragti wey, waxaabuu kuu sheegayaa inaan hawshan halkani jirin, waa lagu soo daayey, laakiin inuu runta kuu dhiibaa laguu soo daynaya. Hadduu ku rabo uu ku doonayana in jacaylkii muxibada aad ka qayb qaata laguu soo daynaya. Arbacada marka lagu qoro uu ku waayana gabalkiisaa dhacay xogayaha waxa weeye ama qofka lagu qoray lagu ballamiyo ee diida, caagad biyaaba ku dhufanaya bartan taalla. Miyaanaan ku odhan arbacadii hebel ha loo soo galo? Dabeecadda in Muuse saasay u samaysantay. Muuse dariiqun fil naar wa dariiqun fil janna, wax u dhexeeya ma jirto. In Ciro wuxuu ku kala dhex dhigayaa dariiqa naarta iyo tacadaabta. Madaxaaga inta sare naartuu ku shiilaya, Wuxuu kugu markhaati furayaa malagii naarta inaad ahlu naar tahay. Labada lugood ee dambe iyo cirbaha hoosena jannadii buu gelinaya. Soo odhanaya beri buu khayr waday ninkaasi, wallaahi tacab badan buu geliyay. Waa intaad hor fadhido. Markaad sidaa uga kacdana ahlu naar buu kugu markhaati furaya. Haddaa maqlaysaa? Inta aad la fadhidana ee aad la joogtana miyaanad hebelkii ahayn, maanaa miyaanad indhihii ahayn, miyaanad ka kala ahayn? Waxaan idinku dhaaranayaa odayaashiina, caaqiladiina, salaadiintiina iyo siyaasiyiintiina, dhammaan intaas oo dhan qofku Cira rabayna uu qaatay, kii kalena uu diido. Haddaa maqlaysaa? Cirana saaka wuxuu ugu necab yahay lacag keen. Aniga afkiisa wuxuu igaga yidhi Garxajisna lacag doon weeye, Habar Jeclana waxay doonaysaa inay codkeeda igu baado, Habar Walna inay iga aarsatay doonaysaa. Markaa waynu kala maamulaynaa. Habar Walna iyadaan isu dirayaayo xilalkan aan dhasircaad ugu samaynaya, wasiirka maaliyadduna isagaa ii soo guraya. Inaan daaradna xilka waan u daynayaayo, dhalinyaro iyo dalladuu leeyey. Ciise Muusena waxaan u dirayaa Sacad Muuse. Garxajisna ballamahooda iyo meelahooda ka qayliyana waa xoola dayday. Muxuu ahaaye qaabkii loo kala maamulayay? Waayo anu dee la taliyihiisa kaadirkaa baan ahaa, isna Fircawn buu ahaa, annaha amaan baan ahaa. Haddaad maqlaysaa, labadaasaanu kala ahay. Su'aal kale.
Ha, anaa su-aal ku weydiinaya, Liibanow.
Mayay, kaysow waa laga horeeya inaa kaadiin. Waxaan siinayaa ugaaskaan siinaya tuuray markii horena inaa ha.
Usida, kayse usida, kayse usida, usida.
Waaye, siida.
Liibanow, waxaa jiray yar sargaala oo dhinaca garan la yidhaahdo, saraakiishii madaxtooyada ahaa. Silaayo waa ugu yimi, waana kaga tegi. Muuse waa ugu yimi, waana kaga tegi, isagoo cabsina ka qabin. Ninkaasna waa nin Garxajis lahayn, Muusena aan xumaan u hayn. Meeshuu kaga tegey. Siilaanyana waa kaga tegey, waana ugu yimi. Cira markuu yimi daaqada ka banaanku dhiga, hadda gidarada wuu wareegaya ninkii odaga ahaa ina Caagane maqanaa ninkaa taqaanid. Maxaa taa ka leedahay?
Horta de meeshan waxba lama kala xishoonaye. 345-ka dhalinyarada Abubakar looga ee xilalka la geliyey Garxajis baa laga qaada. Intana waxaa aanu ku helnay dowladdii Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo iyo Muuse oo shaqaalaheenii. Waxaana intaba loogu marmarsooday wadani may ahayn oo waqtigii wadani inay shaqada ka yimaadaan bay ahayd. Taasina waxay ahayd shaqa tir. Qofna inagu ugumaynaan baaqayn inuu shaqada ka yimaadee, waxaynu ugu baaqaynay in ay xisbiga u codeeyaan inta dowladduna habeenkiina la shaqaysay warka keento. Wayna keenayeen dadka badankoodu. Da isaga warka looma keenayna, innaga idaacadana loo keenayay dadkan shaqada laga wada dareeriyey. Markaa kuwii ay wasiiradeennu 35-ka ardaabo qoreen ayaa dibadda loo soo dareeriyey. Abaalna dee waad garanaysaa inuu Khadar usoo dhiibay Xirsi inuu isagu musharax mar labaad yahay. 2 sano markuu qofku sharaxana siyaasaddaasi way dhimato. Somaliland xisbiga waa la nacaabaa. Marka Xirsi tiisa ay dhimato, dee abaalka halku dhigay waad garanaysaa iyo halku ka taagan yahay. 80% dadku abaalka u galayna dibadda waad ka dhiganaysaa. Ama waxaad leedahay dad laga xishooday hore oo meesha sii fadhiyey buu daynaya ina Ciro. Marka dee ina Ciro arrinta qawraca ee Faysal Cali Waraabaha agency buu haystay. In yaroo taariikhan kuu keenaya. Agencygii baa kacay, sikadan Xasan Rakuubiyaa laga furay. Ku yaroo ree Cawla oo Muse Ismaaciil u dhiibto, ree Cawlkan galbeed, Muse Ismaaciilka galbeed ee Burco. Deetana wuu kacay. Faysal baa naxay oo yidhi, "Nin weyn baa taye, dee shantan ciyaale ee aad Farduus la korinaysa iska daayo, kaalay." Reerka Cali Abakorna runtii dee qoyskiisaaba qadeynayay. Qoyskana isagaa gacanta qabtay oo kaxeeyey, oo Jaamac Gaabuush uu kaxeeyey, oo Farduus buu la noolaa, cuntada siinaysay, jinisar buu iska xiran jiray googo-an, tubaakaduu iska duuban jiray, tubaakada buuriga. Markan uu leeyay aqoon-yahan baan, qurba joog baana maalin.